Midiba mid ka daran. Amnigii Somaliland ayaa wuxuu ku jiraa meel aan fiicnayn oo shacbigii aada uga dayrinaya. Horumar kasta oo dalka laga sameeyana, haddii amnigiisu aanu qurux badnayn, ma qurux badnaanayo. Horumarka iyo wax kasta oo laga sameeyaana ma qurux badnaanaya. Xukuumadda horumaro badan bay wadaa, gobollo badan bay ku mashquulsan tahay, laakiin amnigii gudaha waa allow sahal. Waxaynu ognahay dad caasimadda lagu dhex laayo nin laa imika lahayn ciddii dishay. Waxaynu arkaynaa dad ajaanibi intay Hargeysa dhex yimaadaan, intay dadkii dhacaan, airportka kala dhoofaan iyagoo dahabkii walwaalanaya. Aad bay ayaan darro tahay ninka dahabka 400 ee gram ku dhow airportka la maray een lagu odhan dahabka xaggeed kala timid. Sharci baa loo lahaa in la weydiiyo, rasiidka kusoo iibsaday la weydiiyo. Waxaa la sheegaya inaan shadadahoodaba la baarin oo dadkeen dadka ajanabiga ay way yani waynu u rixinaa dadka ajaanibta, waynu u rixinaa, beenna maaha. Airportada dadka ajaanibta ah waa caddaan, waa caddaan, alla waxba culaysanina ayaa la odhanaya, waxba lama baadho. Adduunka muwaadinka lama culaysiiyo, dadka kalaa la culaysiiyaa. Innaga waxa la odhanaya waa ajaniib, lama baarayo. Iminka waxaa la sheegayaa labadaa nin inaan airportka Hargeysa lagu baarinba totally, ay toos kaga dhex mareen oo la yidhi waa ajaanibi, iska sii daaya, waa caddaane, waa caddaane. Waa saban jaahiligiibaa ayaa weli ka shaqaynaya dadkaasi. Adduunka dee maanta waynu ognahay dhibaatada ka jirta argaxisadii terrorismka ah ee meel kasta ka taagan. Waxa weye caddaan iska yimid waddankaagii, airportku ka soo degeen, waa in la weydiiyo cidday ku socdaan, waa in la weydiiyo CV-gooda, information badan lala yeesho ayay ahayd. Markay soo gelayeenna waa caddaan baa la yidhi, waa la iska soo daayay. Intaasoo kun oo caddaana ayaa dee maanta terrorismka ugu badan. Haddii la weydiiyo ciddii ay ku degayaan ama ciddii la soo xidhiidheen ee reer Somaliland ka yaqaanaan waddanka, haddii taa la heli waayo, in halkay ku degaan la ogaado oo sirdoonku dhaqdhaqaaqooda la socda bay ahayd. Taa haddii la waayo, markay baxayeen in lasii baadhay ahayd waxay waddanka ka qaateen, oo baadhis guud oo checking si dhaba loo check garayo oo la helo. Markaa dahabkan oo la dahabkan maydaan sidii keen rasiidka kusoo iibsateen, intaasaa ku filan. Cidi may odhan, cidna may baadhin, airportka waa laga sii daayay. Maamadaasi anu waxaan u haystaa inay xukuumadda dhibano u tahay, xaqeedana xukuumadda ku leedahay. Waxaan ugu baaqayaa ugu horreyn laanta socdaalka in airportka wax laga qabto. Ninka cidda maanta maamusha airportka Hargeysa waa in la bedelo. Cidda socdaalka maamusha waa in la bedelo. Waxaan ogaan xukuumaddii Muuse Biixi aad bay u adkayd airportku, waa sidii qorotooyinka lagu qaban jiray caasho baryaha. Dib ha loo eego oo maamulka iyo xukuumadduba ha iska kaashadaan CC kamarada, dib ha loo eego. Nimanka cidimay baadhin, waxa la yidhi waa caddaan, iska sii daaya. Ciddii tidhi baana dembigaa qaadan doonta. Airportka haddii lagu baadho dahabkaa waa la ogaan lahaa. Haddii dahabkaa qofka iskaanka hayaa uu arkay, uu qariyeyna, isaguu la shuraakaya, waa inuu shaqada ka tagaa oo shaqada laga eriya. Shandadaha dahabka ku jireen hadday iskaanka mareen oo qofkii iskaanka markaa joogay ee maamulaya uu arkay oo uu qariyo unu weydiinin rasiidku ku seebsaday dahabka, waa in qofkaasi waa dembiile qaran, waa in tallaabo sharci laga qaado. Qofka ajaanibka markuu waddanka imanayo, dee maaha waddan iska footaa. Dadkeenu waxay isticmaalaan kelmad la yidhahdo waa caddaan. Caddaankaa ugu dib jir iyo musuq maasuq badan adduunyada waa robbery inta ugu badan adduunka waa iyaga. Marka haddaad waddankaaga iska soo dayso oo tidhaahdo waa caddaan, oo markuu ku imanayana aad sii dayso, markuu kaa sii baxayana aad sii dayso, dee ummadda la dulmay ee hantideedii lasoo dhacay adaa ka mas-uula. Hooyadaas maamada ah adaa ka mas-uula, waxay socdaalka airportka ka mas-uula, laanta socdaalkaa ka mas-uula ee hantidaa lala dhex maray ee ogaa markii ninkani soo degay inaanu dahab sidan ee iminkana iskaanada waaba haddii laga qaaday. Dadku waxaa imika la sheegaya inaan iskaanba la marin oo la yidhi waa dad cad, iska sii daaya. Waxaa imika soo baxaysa in dadka labadaa nin nin ka mida uu ciidan haaba oo aan sirdoonno ogeyn, laantii socdaalkuna ogeyn, oo waxay formotionaba dadkan laga haysanba. Marka waxa weeye Xukuumadda maanta horumarkay samaynayso, hadday shacbigeedii maanta nabadgelyadii ay ka warwarsan yihiin, horumarkii ay samaynaysaana waxba tari maayo. Waxaa madaxweyne adiga xukuumaddaada lagaaga fadhiya inaad ammaanka socdaalka, ammaanka wax kasta inaad adkayso, siba arrimaha gudaha iyo immigrationka inay meelaha ugu adag noqdaan. In dhallinyaradeenna lagu tababaro immigrationka ah, tababareen loo furo immigrationka. Qaar baan luqadda aqoon. Waad iga arkay maalintii dhawey dadkii aan luqadaba aqoonin dadka lacagta la weydiisanayay. Luqad dhalinyarada badankooda waxaa lagu soo qoray adeernimo. Immigrationku wuxuu u baahan yahay aqoon, uma baahno qolo, aqoon buu u baahan yahay. Madaxweyne, ciidanka immigrationka dib u habeyn ha lagu sameeyo. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday aqoonta leh waa in immigrationka la qoraa, oo dadkan aan luuqad garanahayn meesha ay ka baxaan. Waa inuu noqdaa qof IT computerized, immigrationku luuqadda si fiican u yaqaana, adduunka la socda. Marka waxaan leeyahay arrintaas immigrationka dib ha loogu noqdo, immigrationka dib ha loogu noqdo. Maanta ceeb bay noo tahay dalkeeni inta wax laga xado dahabkii airportka la iskala maray. Ceeb bay noo tahay dadkani markay waddanka soo galayeen inaynaan wax information ama ka hayn, kamana qaadinba. Maxay ahaayeen? Dejin bay ahaayeen. Yani dadka immigrationka inoo joogaa waxay ku mashquulaan dad keena reer Somalilanderkaa bay ku mashquulaan. Anu 100 jeer baan arkay dadka reer Somalilanderkaa bay ku mashquulaan. Qofka caddaankaa waxaad moodaa inuu rasuullu soo degay, wax ku waa caddaan. Ha loo sheego inay dadka ajaaniibta ah culayska koowaad saaraanay aad information uga helaan. Ha loo sheego in qofka muwaadinkii iyo qofka ajaanibiga aan iskugu mid ahayn, halka culayska saarayaan dadka muwaadinka ah. 80 jeer baa shandadaada la baadhaya adigoo muwaadina. Waan ogolay, hala baadho, waa sax. Ninka ajaanibiga waxaa arkaysaa isagoo kula socday, isagoo shandadiisii iskaga sii baxayaba, one minute ba airport kama joogayo, cidna baadhi mayso, waxa lagu waa caddaan. Marka waa la yaab, wallahi iyo billahi iyo tallahi. Marka waxa weeye meeshii horumarka waxa innaga inagaga qaalisan nabadgelyada. Caasimadii halka weliba maanta ugu badan ee laga dayranaya waa caasimadii, waa Hargeysa. Mar wax lagu dilo aan lahayn, mar wax lagu dhacayo oon lahayn qofkii dhacay. Meesha ugu daran maanta waxay noqotay Hargeysa. Cid soo gelaysa iyo cid ka baxaysa aan immigrationkii dhamaa ka warhaynin. Madaxweyne, taliyaha immigrationka airportka si degdeg isagana u bedel, dhammaanna raggaa airportka jooga checking ha lagu wada sameeyo. Qolooyinka kale ee iskaanada ee civil immigrationka, naash may ahayd qolada airportka haysta, waa naash baa la yidhaha baa filaya, waa qolada iskaanada iyaduna xukunta. Waa in iyagana si deg deg ah looga hawlgalaa, waayo iyagaa laga rabaa iskaankan inuu qofkani maray. Saldhigga dhexaa yimid nimanka biliiska, iyaguna dadka dusha ka ilaaliya marka iskaanada la marinayo waa biliis. Biliiska airportka jooga iyo taliyahooduba 10 sanay joogaan, waa ku cideyseen, waa in la bedelaa iyagana. Waa in airportka dhiig cusub oo fresh oo aqoonle la keenaa, oo isku dhan, oo qaybi biliistay, qaybi naashtay, qaybi sirdoonkatay, qaybi immigrationkatay. Afartii laamood ba airportka ka shaqeeya. Waa afar laamood oo isla jaan qaadaya, waa in airportka la keenaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, siina share garay, siina.